Iyo calankaa ma dhacayo iyo kaasi aakhira danteeda. Anigu ninkaanaa qaatay, calankiisa anaa qaatay, aakhira danteeda oy.
Waxaa jiray video aad samaysay maalin dhaweytoole, fiidiyogaasoo reaction badan dhaliyey. Bal ka warran fiidiyogaa, maxaad falcelin kaaga soo noqon?
Yuhuuddaan isku qolanay, iyaga calankooda ii dhiiba, aan calankii keena, calankii ii dhiiba, calankii yuhuuddana ii dhiiba.
Adiga.
Wallaahi fiidiyowgaaniyo waxaan ka cudur daaranayaa hadal qalada oo ahaa yuhuuddaan walaalanay. Subxaan Allah, dee Yuhuudda walaalama nihin. Waxaan ka cudur daaranayaa miidiyaha hadalkaa iga baxay ayaan ka cudur daaranayaa, dadkana aan ka raali gelinayaa, Ilaahayna aan uga toobad keenaya hadalkaan uga toobad keenayaa. Markaa waxa weeyaan dadka muslimiintii sidaa raalliha ku ahaadaan, anigana ha igu duceeyaan, toobaddana dee Ilaahay ha iga aqbalo, waan ka toobad keenay hadalkaas.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Nimankan odayaasha ee idiin muuqda, maalmihii lagu dhawaaqay ictiraafka Somaliland ayay maryaha dhigteen, way wada waasheen. Maalinkaa iidoor badan ayuu miyirkiisiiyo maankiisu tegey, farxaddii ayaa lala tagtay dadkaas. Waxaa weeye dhimirkoodii ayaa gadoomay, qayb ka mida waalida oo marka horeba lagu xabanhayo oo dad fayow aynsa ahayn lagu tilmaamayey, way wada waasheen dhammaantood. Ninkan odaygaa ee ugu horreeya waa oday xildhibaan ah. Odaygan wuxuu sheegay aakhara yeelkeeda ayuu dhahay, marba calankaa haddaan haysto, calankaa marba haddaan haysto lay aqoonsaday, aakhara ayaday u taalla yeelkeeda. Asagoo oo oynaya oo toobadkeen Ilaahay ka raadsanaya oo le waan dambaabay, aakhara yeelkeeda markii aan lahaa waxa weeye Ilaahay baan ku gafayle oo toobad baan rabaa ayaan arkahayay, maadaama muuqaalkiisa aana soo qaadan. Ninkan kale odayga ee sujuuddu ay ka muuqato, waxa weeye maalinkii wuu bururay, wuu marqaamay, dhimirkiisa ayaa tegay, oohin buu afka ku dhuftay. Waar calankiisii, calankiisii abuu dhahay dhaarti, wuu ooyey. Wuxuu ooyey markuu sheegana wuxuu sheegay annaga iyo Israa'iil walaalaan nahay, saasuu ku ooyey, walaalaan nahay, walaalaan nahay, waan isla dhalanay, ehel baan isku nahay yuu ku hayay. Maanta markuu haddanana dib u soo miyirsaday oo miyirkiiyo maankii ku soo noqday, muuqaaladiina la daawadsiiyey, ayuu yaabay, asagii baa isla yaabay. Wuxuu leeyahay waan dambaabay, hadal xun baan dhahay, Ilaahay baan ka baryahayaa, waan ka toobad keenay inuu toobaddaa iga aqbalo, muslimiinta dhanna oo Soomaalida oo u weyn tahayna ha ay cafiyaan ayuu leeyahay. Labada nina ciroolayaasha ee toobadda dalbanaya ee 80 jirada ku dhow waaba kuwo Ilaahay toobad u keensaday oo Ilaahay baryay. Waayo toobaddu way furan tahay, qofkuna haddii uu dembaabo ama Ilaahay waxa weeye ku xadgudbo, watuubuu ilallaahi towbata jamiica, toobadu way furan tahay. Xadiid qusi wuxuu ahaa ummadaydu habeen iyo maalinba way gafaan, fastakfiruunii, iga dalba, akfir lakum, waan idin dhaafi. Aahey, dadku way gafaan wayna dambaabaan, laakiin kuwii toobadda dib u raadsadaa Ilaahay toobadda waa ka aqbalahaya. Toobad to aan la aqbali karinna way jirtaa toobadaha oon waxba lagaa qabanayn. Marka odayaashan marka dib bay ka toobad keenahayaan waxa ay sameeyeen ayay arkaan. Raggan toobad baba hadda raadsadeen, kuwa waxaa jira aan toobad raadsanin oo ka darnaa, kuwo waxaa jira calanka dhigtay, ku sajuuday, waxaa weeye dhunkaday. Ahay, qof kasta qofka uu jeclaadaa ayuu maciise ahaan hayaa hadhow aakharo. Sidoo kale haddii aad sajuuddo Ilaahay kayrkiina aad u sajuuddo adiga oo aaminsan oo rumaysan kaas isagaa, asna gaal baa tahay, diinta islaamkana waxba kuuma yaallo, waad ka baxday. Marka kuwo fara badan baa jira oo aan ka toobadkeenin, toobaduna xagga Rabbi waa mid ka furan.
Oo qof kasta oo dembi galay toobadda waa raadsan karaa. Hagaag, qolyihii marka weli way kasii darahayaan. Mar kale waxay leeyihiin waddamo kale ayaana aqoonsan doona, waana loo soo socdaa, ictiraaf kalaa jira daqiiqadaha fooda nagu soo haya, saacadaha, maalmaha mid unbaa lagu dhawaaqi doonaa, eesha ku haya ayay leeyihiin. Saraakiil sarsare ayagana waxaa la sheegahayaa inay ka soo degahayaan halkaa iyo dekadda Berbere ay tegi doonaan, halkaasoo xarumo waaweyn oo ciidamada cirka waxaa weeye ee waxgumaada saldhig looga dhigi doono ee Israa'iil. Ayagana wasiirka arrimaha dibadda ayaa halkaa maanta kasoo degi doona, imaan doona dalku. Marka waxaa weeye Soomaaliya wuxuu noqday dal si toosa dhibkii ka taagnaa Bariga Dhexe loogu soo wareejiyey. Xaaladdu waagi hore Bariga Dhexay ka taagnayd, laakiin Afrikay kusoo wareegtay, Soomaaliyay kusoo wareegtay. Halkaasa marka qiiq iyo olol ayay isku bedeli doontaa, iyo meel waxa weeye cadaabaha ay ka socdaan. Dadkan qabow ee barwaaqada ku jira, nabadgelyada ku jira, bal waan ka warsugi doonaa waxa ku dhici doona. Hagaag, marka Iidoor waxaan leeyahay, war Iidoorow, horta Iidoorow, gaala jacaylka iyo leefleefka iyo dabad orodka iyo diinka baxa iyo waxa weeye dabadhuuqa iyo gusnuugga dhaqan baad u leedihiin, dhaqan ayaad u leedihiin. Waxaan indhaha saaray oo lay tusay taariikha hore in dekadda Berbera intii gaaladii Ingiriiskii ay niman Iidoora tunka kaga soo qaadaan, ayagoo oo sariir u sameeyey geedo ka samaysan oo lasoo saarta garbaha ay hareeraha ka galaan, say halkaa ay ka soo qaadaan ayay ku keenahayeen ilaa Hargeysa iyo Burco ay ku keenayen. Waxa uu dul saaray oo ay wadaan dad la raran jiray oo weligood gaaladan saawn u daba ordi jiray oo uquba qabo oo meeshay gaaladan ay ka jeclaadaan aan garan weyne weye dadkan Waqooyi Galbeed dega iyo dhulkan. Ma garanayno marka habaarkan meesha uu ka haysta reerkan iyo jacaylkan iyo maxabada quluubtooda lagu beeray. Waxay sheegtaan inay muslimiin yihiin, masaajidna ku yaallaan, laakiin dhallinyaradooda, haweenkooda, odayaashooda, waxgaradkooda oo dhan gaaladaas ayay aada u jecel yihiin. Ninka wixii dana oo aad ku wadato iyo wixii macaamiil ah ee adduunyada nina kuma diidano, laakiin wixii diintaada kaa saarahayo waa inaad ka fogaato, inaad nimankaa u sajuuddo, inaad tunka ku qaadato, inaad gabdhihiina aad u geysana ku marti sooraan oo ay fuulaan, in gabdhihiina maryaha ay ka furaan oo waxaa weeye ay qoorta qaqabsadaan. Taasi haddii diin maho, waxaa weeye waxaa tihiin dad diinta barbar kaga istaagay. Iidorow, Iidorow, wax raadsada, aqoonsi raadsada, waxaad doontaanba raadsada, laakiin diinta barbarka aad kaga dhacdeen ka joojiye ayaan idin leena. Haddii kale Ilaahay wuu idin fiirinhayaa, wuu idin dhowrihayaa, wuu idin kaadinhayaa. Barwaaqadan iyo waxaanaad haysataan nabadgelyada wuu fiirinhayaa, laakiin mar buu idin qabanhayaa, qabasho dhow ayuu idin qabanhayaa. Markaasna cadaabkiisu inna cadaabii la shadiidun ayuu Rabbigu dhahay. Si laydiin fiirinaya qabasho dhowa mar laydin qaban doonaa, hooggiina kici doona. Haddaba hadday deegaanka aad degan tihiin ay ka dhacdo waxaa weeye halaag, hadday duqayn ka dhacdo, hadday waddamo isku diriiraan, haddii inkaaro idinku dhacdo, haddii laydin burburiyo, waa waxaad kasbateen ood gamcihiina ku keensateen. Ummad kale ood ku eedeysaan inaba ha yaraate ma jirto. Sida muuqatana waxay noqon doontaan dhulka aad degan tihiin meel waddamo shisheeye ay ku hardamaan oo ololka iyo qiiqa iyo uuradu ay isqabsato, sida hadda aad ku socotaan ee muuqata. Aad baad mahadsanti.